Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyahaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Daawadayaal, sida wararkuba aad ku maqlayseen lana socoteen, doorashooyinkii shalay ma ahayd doraad aan dhahda ka dhacay dalkan Mareykanka ayaa waxaa ku soo baxay natiijo aada u wanaagsan, weliba madaxweynihii hore ee dalkan Mareykanka, Donald Trump. Haddaba Donald Trump ayaa ololihii uu soo galay waxaa ugu weynaa oo uu ku ololeynayay in dadka soo galowga uu dib u celin doono oo ay dhici doonto raaf ama qafaal xoog leh oo diyaarado iyo maraakiibyo ay ka qaybgeli doonto, isagoo ku qiyaasay dadka dib loo celin doono, ciday doonaanba ha noqdaane, inay gaadhayaan 11 milyan oo qof. Waxaana uu sheegay inuu yahay dib u celintii ama raafkii ugu ballaadhnaa abid ee soo mara dalkan Maraykanka. Haddaba markii la doortay Donald Trump ee lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo soo galow ah gaar ahaan waxaa soo food saartay cabsi xoog leh iyo wareer ah in guryaha loogu iman doono ama la qafaali doono ama baabuurta lagala degi doono, sida inta badanba Africa iyo Asiaba ka dhacda, dabeetana iyagoo aan diyaar ahayn dib loogu celin doono dalkii ay hore uga soo haajireen. Talo ayaa ku caddaatay dadkaasi soo galowga ee gaar ahaan Soomaalida. Anigu waana su-aasha ugu badan ee suuq ama magaalada laysku weydiinayo oo ah: muxuu samayn doonaa madaxweyne Donald Trump? Haddaba sharci ahaan markaynu eegno iyo dalkan Maraykanka iyo ballanqaadyadii iyo goodiskii madaxweyne Donald Trump, maxaa ka jira? Maxaa ka dhaba? Sharcigu muxuu ogol yahay? Sidee dadka loo dabageli doonaa? Waa ayo dadka la raadin doona? Ma kuwa dembiyada galayba mise waa kuwa bilaa waraqaha kusoo galay ee la yidhaahdo gidaar bay kasoo boodeen? Siday doontaba ha noqotay, arrintaasi waxaa ila falanqeyn doona Mustafa Martin oo garabkayga bidix fadhiya oo aanu eegi doono bal sida dhabta ah ee ay wax u dhici karaan. Marka hore Mustafa, kusoo dhawow Somali American TV.
Aada iyo aad baad umahadsantay, Cali.
War dadkii ma la duubayaa? Su-aasha horta ma lagu diiya ilaa shalay?
Ilaa shalay horta su-aalaha waan maqlay, laakiin Calo, horta duubitaankan amba qaxan amba evacuationkan uu leeyahay ninkan waan raraya dadka, qofkii ugu horeeya ku ballan qaaday may ahayn.
Okay, raalliga oo intaan horta Donald Trump tagin, dadka Soomaalida cabsidoodu intee la egtay ilaa shalay ilaa maanta magaaladaad ku jirto waad dhex marisay, maxaad ka dareentay horta? Ii sheeg.
Walaa horta runtii dee suuqyada Karmel iyo meelaha waan tagay, dad badan waxaa jira su-aalo badan qaba. Qaar badan oo hadda le waxaa baan doonaya inaan sii guurno, sii qaxno, way jiraan. Qaar hadda imika lagu dirqiyayo laleeyahay waa laydin kaxaynaya, iska diyaar garoobana way jiraan. Siyaabo badan baa meesha dee hadalhaynta laysula dhex marayay.
Waay, marka cabsidaas waa jirtaa.
Cabsidaas laakiin way jirtaa.
Tii Donald Trump u noqdo, ballanqaadkiisa waa lagu horreeyaa.
Horta ballanqaadka waa laga horreeyay. Ballanqaadkan horta wuxuu soo baxay 1942 markii madaxweynihii ugu horreeyay Eisenhower la oran jiray uu wadanka haystay ayaa waxa dhacay, waxa la duqeeyey dagaalkii labaad adduunka Pearl Harbor meesha la Washington, Hawaii ayaa maraakiibtii Maraykanka ee militariga ahayd ayaa dalka Jabaanka intuu soo duulay Pearl Harbor bomba la dhacay.
Ayaa la galay. Pearl Harbor.
Marka Eisenhower baa markaa wuxuu beriga ballan qaaday dadka ka yimaada Asiatic ee Jabaaniiska iyo dee qoomiyada badan ee Philippiniska iyo waxaas ay ku jiraan dhammaantood in la ururin doono oo la dirayo. Waxay ahayd qaab u qaboojinaya dadkiisa markaas cadaanka u badnaa si aanay magaranaysa argoosi u samayn. Mudda markay kasoo wareegtana, Calow, cid meeshaa la diray haba yaraatee ma ay jirin. Waxaa kaloo dhacay xilliyadii inaad la socotay in kale mooye, Ronald Reagan dad badan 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 oo qaxootiya ayaa kasoo galay meesha la yidhahdo Kuuriya iyo Haiti. Mararka qaarkood maalintii waxay soo geli jirtay doonyo 3000 oo qof oo sidaa. Dadkaana inta badan waxaa loo ballan qaadi jiray in dhowaan dib loo celinayo. Waxaa kaloo dhacday berigii dambe ee ma garanaysaa uu ninka la oran jiray Bush, September 11 ay dhacday, isagana baqaa jiray la oranay ma garanaysaa wax laala wixii muslimiin ah, Maxamed iyo Cabdi iyo Jaamac sheegta.
Waa beriga adna magaca yar bedeshay, Martin la baxday miya?
Iyagana waa May, waan ka yara horreeyay.
Waa ka horreysay, ku soco, ku soco.
Markaas iyaduna way jirtay. Marka haba yaraatay wax dhacayna run ahaantii meesha ma jiro.
Ma jirin.
Laakiin markuu isagu leeyahay waxaa noqonaya qofkii ugu horreeyey ee sameeyey dad badan oo la taxaabo, de waxa weeye taxaabid ka horreysay u badniba mabay jirin, ma 100 qofba, ma 200 oo qofba. Taxaabidii ugu horreysay u sameeyey ayuunbay markasta noqonaysa, xitaa 80 qof hadday noqoto.
Waay, berigii hore u yimi soo dad muu dib u celin?
Dadkii berigaa hore celiyay dad aada u kooban ayay ahayn, laakiin dadka waxaa uga horreeyay ninka la odhan jiray Obama. Dadkaasna waxay laakiin dad falal dembiyeed ku jira oo laakiin aan sharci sugan lahayn. Calow, dadku waa inay mar kale fahmaan, qofku haddaanu sharci sugan lahayn oo xitaa si legal u joogo, kasoo qaad green card baa leedahay, aanad weli citizen gaadhin oo dembiyada qaar gasho, waa lagu celinaya.
Dembiyada qaar haddaad gasho tahay citizen, citizenkii baa laba nooca. Inagu meeshan kuma inaan dhalan, laakiin dad citizen baynu nahay. Waxaynu nahay dad naturalized lagu sameeyey, qaab dabiiciya loo siiyey dhalashada. Dembiyada qaar haddaynu galo, sida national security iyo afgembi wadanka ka qayb qaadatayo, waynu ku jirnaa inaga laftigeenu dadkaas. Marka dadkana baqahan ay hadda joogaan aad Way ka badbadinayaan.
Way ka badbadinayaan. Yaa la abaari karaa haddiiba uu israado imika dib u celin dad Soomaalida oo kale, in dadka kale bal haynoo dambeeyaan?
Waxaynu eegaynaa cal horta yaa jooga horta halkan illegal yaa jooga. 40 milyan oo qof oo dalalka South America u badan yihiin ayaa horta joogay. Last 30 yearskii ugu badnaa ayaa jiray dadkaasi. Markaa generationkii ay dhaleen iyo dadkay sii dhaleen ayaa hadda jooga, qaarna ay citizen yihiin, qaarna immigrant dee illegal ay yihiin. Marka horta waxaa lagu leeyahay yaa jooga meeshan, dadku waa badan yihiin. Inta badan inta laga hadlaya waxa weye waa 11 milyan oo sanadihii ugu dambeeyey soo galay oo iyagu aan sharci helin. Kuwaasa haddana sii kala baxaya. Waxaa daba socda ilaa labadii milyan ee ugu dambeeyey ee borderka iyagu soo jiiray ee ah documentary lagu sameeyey, inta la qabtay la process gareeyey, ee qaarna ay refugee dalbadeen, qaarna ay si magaranaysa qaab ay usii noolaadeen wadanka u jooga. Marka iyagiibaa badan, iyagiibaa kala badan. Ta meesha ku jirta waxa weeye Soomaalidu ma jirto dad la garanayo la odhanayo waa Soomaali amba waa kooxdan Soomaaliya ka timi, ma jiraan, laakiin waxay raacsan yihiin wixii political asylum
Laakiin iskama indhatirayno in laba qodobba ay muhiim tahay. Markaynu dadka Soomaalida la hadlayno, dadka hore dembiyada u geystay xabsiyada ka buuxa, qaarkood dembiye fudud ay u xidhan yihiin ama dembiye waaweyn oo xabsidaan iyo dil aanay sugeyn, in kuwaasi marka ugu horeysa ay noqon doonaan kuwa targetka ama bartilmaameedka ay qayb ka yihiin. Qaybta labaadna ay tahay qofkii sharci darada ku joogay wadanka laftiisa oo haddana isagoo magaaladii marayo dembi gala, oo markuu dembigii galo, dembigu noocu doonaya la qabto oo saldhigii booliska la geeyo ama xabsigii marka la xidho, dabeetana la furo computerka oo la arko ninkan inaanu bilaa sharciba, oo la yidhahdo qoladii loo baahnaa.
Qoladii loo baahnaa.
Marka qofka zaynaas u socda sida bini aadanka haba sharci la-aadee oo aan cid dhibaato u geysan, waxay u eg tahay inaan sharciga Maraykanka odhanayn ninka ha la qabto si xooga oo inta garbaduub loo xidho dib ha loo celiyo. Sidaa ma ogtahay?
Waa sidaas ogta. Horta wadankan cali waxa weeyaan gebigiisa wuxuu ku dhigsan yahay xuquuqda waxa la dhaho immigrationka ayuu ku dhisheen dadku soo hayaaman wadanka yimaadaan. Waa siday America ku dhisan tahay, xuquuq badanna wuu leeyahay. Haba yaraatee ma dhacayso qof aan dembi ku jirin in inta gurigiisa laga raadiyo amba shaqadiisa lagu tago lasoo qabto dadka. Inta saad u sheegtay waa saad u sheegtay. Waxaa kuwa u dheer qolooyin badan oo si illegal u shaqaysta, kasoo qaado inta badan u badan warshadahan hilibka soo saara amba warshadahan magaranaysa assembly lineka, kuwaasoo markaa la ogaaday inay dad badan oo waraaqo beena ku shaqo tagay oo laga soo ogaaday qaybka maarata social security-ga iyo magaranaysa cashuurta In dhaqaale soo galay, laakiin cashuurtan iyo jeegan iyo ID-gana wata aanay islahayn, kuwaasoo kale haa.
dhaqaale soo galay.
Laakiin qofka haddaanu dembi geysan, qof gurigiisa loogu imanaya, neighborhoodkiisa loogu tagaya, haba yaraatee waa ka mamnuuc dalka Maraykanka. Ka kale raacda waxa weeye xeerar baa jira, civic engagement, xeerarkii bini'aadanimada, kuwii wada noolaanshaha, kuwaas oo dhamina dowladda Maraykanku kama gudbi karto oo waa muddo xeerar u yaala wadanka.
Dhinaca waxaanu eegi doonaa warbaahinta Soomaalida oo inta badan negative u badan ama doonaysa inay meel dusha ka fuushoon culays saaraan, ee dabeetana ay ceeb iyo fadeexad inta badan ay soo bandhigaan. Waxaa arkay dad fara badan oon xog ka haynin Maraykanka oo aan deganayn oo qaarkood Soomaaliya degan yihiin oo soo bandhigaya in dadkii Soomaaliyeed Maraykan joogay oo dhan lasoo masaafurinayo, qaarkoodna ay kicinayaan, ay soo sawirayaan dad ay leeyihiin dadka noocaasa waa lasoo wadaa. Siday doontaba ha noqotee, iyo qodob baan oran lahaa Soomaalida warbaahinta ah: wixii aadan garan karin ama aanad goobjoog ka ahayn ama aanad xogtooda ahayn inaanad dadka usoo bandhigin. Waalidiin baa jira, xaasas bay dadkan ka yimaadeen, ilmay ka yimaadeen. In adigoo u haysta inaad xog haysid inaad war beena u sheegtid dadkii oo tiraa intaasoo kun oo qof ayaa lasoo masaafurinaya, iyana dhibkeeda leedahay. Waxaan ognahay dhawaan waxaa ka dhacday nin gabadh saddex dumara ku dilay wadanka Kenya oo Soomaaliya, gabadh kaloo afraad lasoo sheegay. Ilaa maalintii maxkamadda lasoo taagay, booliska Kenya wararkii ay bixiyeen saddex laabkeed ayaa dadka Soomaaliyeed ay telefoonadoodii iyo YouTube iyo TikTok ay la soo fadhiyaan. Hilibkii intuu jarjaray ayuu gabadha kariyey, markaasuu maraqii buu cabay, hilibkii quraa lagu qabtay. Qaar baa sidaas taawanaya. Marka dad argagax iyo ka samaysan in maaragtay negative wax ku saabsan inay sheegaan.
Ah, horta-
Taas waa qodob. Percentage waa adiga sheegay iminka, waxaa tiri 40 million people baa ah in dad aan Sharci darro ku jooga waddankan Maraykanka. Donald Trump dadku u dhaaranaya uu leeyahay dib baan u celin doonaa dadka ugu yar oo Soomaalida.
Horta 99% dadka Soomaalida waa dad sifo sharciya wadanka ku jooga. Waa dad amba laga keenay Africa oo lasoo qaaday, amba waa dad sifo sharciya wadanka ku yimid. 80% waa citizen. So dadka Soomaalida inta badan 99% waa dad sharciga wadanka degan.
Marka waa dhib ha geysanin, yaan dhib lagu geysanin.
Dhib lagu geysan. Ta kale jirta waxa weeyaan, waxaa jira dadka iminka Soomaalida soo gashay, nambarka aan ku hayo waa ilaa 620 qof.
Gebigaba?
Gebiga Soomaaliya wax soo gashayba. Laba state baa laga process gareeyey, waa state la Minnesota, state la Seattle Iyo California, Ohio.
iyo California.
Numberskan hadda ku hayno waa 625 qof. Gebiga Soomaali waxa soo gashayba 625-ka qof waa dad la garanayo oo wadanka yimi oo yiri waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, waxaanu doonaynaa nabadgelyo, oo sharci la siiyey. Calow, waa inaad fahantaa, Maraykanku xitaa hadduu ku diido, diidmadiisu waa sharci, weli sharci.
Ayaa tahay.
Weli nin sharci ku jooga wadanka Ayaa tahay.
Ayaa tahay.
Waxaan xasuustaa 1982 markii halkan dad Soomaaliyeed yimaadeen ayaa iskuuladii bay iska bixin kari waayeen, lacagtii ayay bixin kari waayeen, moogtay. Dabeedna waxay tageen Buffalo, New York, Kanaday sharci ka dalbadeen. Kanada markaa sharci ku siisay Buffalo, New York iyagoo jooga, laakiin waxay haysteen sharci Oo oranaya diidmada.
Ah, diidmada.
Markaa diidmada laftigeeda waa sharci buuxa oo Maraykana.
Aad iyo aad mahadsan. Waxaa isu kan keenay maanta waxaa weeye warwarka walaaladeena Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka, gaar ahaan gobolkan ee Soomaaliyeed, ee ilaa shalay wararkii soo baxay Donald Trump, inaynu at least u gudbino fariin sida wax u dhici karayaan, inagoo barnaamijyo gaara ka samayn doono maalin walba ama weegiiba laba jeer isu iman karna biidni illah. Talada ugu dambeysa, dadka Soomaaliyeed ee iminka ku jira guryaha ee werwaraya ama cabsida xoogaa ku jirto, maxaad usoo jeedin lahayd?
Horta calow, intaan barnaamijka gabagabayn, dhowr arrimood oo kale jira oo aan la wadi karaynin. Markuu yidhahdo waxaan samaynayaa 11 milyan oo qof, haddaad eegto ay nimanka hay-adaha nimanka dadka dhoofiyo kale, shaqaalaha imika haystaan waa 4,000 oo qof. Inta shaqaale la qoranayo, la train garanayo, muddo qaadanaysa.
Takes time.
Detention centerka meelaha lagu hayaa, meelo diyaara iyo inta la dhisaya, horta waxa weeye iyaduna muddo ay qaadanaysaa.
Inta la dhisay.
Ta kale jirta waxa weeyaan, qof haddii markaa immigrationkiisu uu yahay, kasoo qaad in asylum aad lagu diido, court baa kusoo diiday, waa appeal garayn karta. Appealku 2-3 sannadood dambe Ayuu qaadan karaa.
Ayuu qaadan karaa.
Haddii xitaa lagu qabto oo la yidhaahdo ka bax wadanka ood joogi kari weydo, damiin baad haddana kusoo joogi kartaa wadanka. Marka horta siyaabo badan iyo process badan ayaa jira. Qofku isagu xoogga saaraya waa qof criminal ah oo dembi galay. Marka waxa weeye horta run ahaantii waxyaabahan ay imika sheegaya ma dhacayso. Ta kale jirta waxa weeye dadki dad bay sii dhaleen, iskuulley ku jiraan. Waxaa jira hay'ado badan oo iyaga laftigooda kasoo horjeedeen dadkan la diro. Kasoo qaada imika kambaniga weyn ee cuntada sameeya, Tyson Food, waxa weeyaan completely imika lobbying bay gelayaan. Eeg, waxa tartamaya
ganacsigii, dhaqaale.
Ganacsigii iyo dhaqaalihii baa tartamaya. Maraykan iminka 3 milyan oo qof baa ku dhintay Covidkii. Sideed boqol oo waxaa 80 milyan oo qof ayaa retire oo cimrigooda gabay. Adduunka oo dhan maanta wuxuu ka yawoohinaya dad dhalinyaro ah ii keena si ay dadka igu sii shaqeeyaan. Minimum wagekii imika dadkii hore halkan u joogi jiray dad sii shaqayn karaya ma aha. Marka imika tartan siyaasadeed iyo lobbies weyn Ayaa dad loo baahan yahay.
dad baaba loo baahan yahay.
Marka waxa weeyaan weli maaragtay arrimahan fare kama qodno, laakiin waa howlo weli aad iyo aad u socda.
Waay, dadka cabsidu ay soo food saartay guryaha ku jira, maxaad odhan lahayd?
Dadku horta waa inay kala saaraan wixii lagu galo campaignka, ma garanaysaa, waxan baan samaynayaa iyo realityga waa inay kala saaraan. Waxa weeyaan Donald Trump horta madaxweynihii 2016-kii wuu ka duwan yahay maanta ku ahaa. Berigaa wuxuu yidhi gidaar baan dhisaya, soo maaha? Gidaarka miyaa la dhisay?
Maya.
Okay, wuxuu kadib maxaa dhacay? Immigrationkii ugu badnaa Ayaa soo galay.
ayaa soo galay.
Marka isagu wuxuu leeyahay immigrationkaas waxay u soo galeen because madaxweynaha Biden ayaa jilicsan.
Ayaa nin jilicsanaa.
Sidaasuu markaa campaignka kusoo galay. Iminka wuxuu yidhi qodobadu ka hadlay immigration markaad noqoto, immigration markaad noqoto iyo policyga noqoto, ma aha un dadka hayaamay. Ilaa wuxuu ka hadlay in cashuura lagu soo celiyo China, in America great laga dhigo, waxay soo saarto dib loo iibsado. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan maceeshad kululaan bay keenayaan. Tusaalaan ku siinayaan, Walmart iyo Target 99% waxay keenaan China ka yimaadaan. Asaguna campaignka wuxuu ku galay wax allaalo wixii aanu cunno amba hagaajisano waxa lagu sameynaya Maraykan. 100-ka sannadood soo socda lama samayn karo, waayo dadka Maraykanka waa dad qaaliya, waa dadan aada u shaqayn karayn. Marka taas maxay marka keenaysaa? Eeg, qodobka ugu muhiimsan ummadda Soomaalida sheegay waxa weeyaan 2 sannadood kadib waxaa la gelayaa election kale oo Congresska ah. Iminka housekii Guryihi baa isbedelaya.
Guryihii baa isbedelay haddana. Haddii isbedel yimaadana, hawlahan waxay noqon doonaan Marka cagta dhiga.
Hawlahan oo dhan waa ka kac. Marka cagta dhiga. Waxaan ogaa waagii Michael Dukakis uu la ordayay ninka la Ronald Reagan. Ronald Reagan baa wuxuu ku soo galay, hayaay, dadka waan kicinaya. Madaxweyne markuu noqotay, 7 milyan oo qof ayuu siiyey amnesty oo sharciga dib u siiyey.
Okay, waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aniguna hal talo ayaan ku darsan lahaa taladaada, Martin. Tii aan ka dhawaajiyay weeyaan warbaahintu inay u caga dhigto dadka Soomaaliyeed ee culayskani uu soo food saaray oo aanay ku digan dadkii baa lasoo gurayaa, waa laynoo keenayaa, wejigay iska xumeeyeen iyo aflagaadooyin caynkaas inay galaan. Taas waa qodob. Qodobka labaadna, dadka Maraykan jooga ee innaga arrin dadkeena hore u yimi, in inaguna aynu ammaan buuxa siino oo sharaftii sumcadda inamada iyo gabdhaha inoo yimi aynu dhowrno, oo wixii aynu talo usoo jeedin karno ama tabaruc u siin karno, inaynu xitaa shaqo tusno, sharci tusno, inaynu u geysano mooyaane inaynaan ku dhibin oo qoladii soo booday oo qoladii Trump doondoonayay. Magaalada waxaan ku arkay dad qaarkood islaami ay leeyihiin oo labadan beri miyaad isqarinaysay? Marka qofka xitaa niyad jabkiisii waxay ku kalifaysaa dee inuu barafkaa jiidho oo Canada isku qaado.
Horta calowtaynu uga digayna waxa weeyaan dadku isagoo sharciba loo diidin, Isagoo sharciba loo diidin, oon maxkamad xukumin, oon process marin, inuu isagu intuu isku soo rogo sharci kale oo uu qaxo.
Inay Inuu sii haajiro.
Anigu waxaan haystaa Maraykanka markii aan imi, sanadkii sagaalaad baan sharci helay. Waayo foreign student baan ahaa. Soomaaliyana soo dirtay, halkaana joognay, arday baanu ku joognay. Dadka qaar waxay samayn jireen wixii New York jooga naagay gurgursan jireen.
Waa garanaya, garanaya. Si fiican.
Sababta ha Marka anagu waan iska joognay, arday baan ahay.
Waa garanaya, waa
Sanadkii sagaalaad ayaanu helay shaqo. Waxaan ku weydiinay, Calow, ninka maanta citizenka ah iyo ninka aan maanta haysta sharci uu ku jooga, wax allaale waxay ku kala duwan yihiin Ma jirto.
Ma jirto.
Eeg, Starbucks baad shaha ka iibsanaysaa, waa ka iibsanaya, gaari buu iibsan karaa, adna waad iibsan kartaa, driver license buu qaadanaya, waad shaqaynaysaa, naag buu guursan karaa, ilmuu dhali karaa. Guri xitaa imika Trump waxyaabuu baneeya waxaa ka mid ah guri waad iibsan kartaa adigoon xitaa sharci lahayn.
Loogi.
Ma garatay? Marka maanta keliya waxay ku kala duwan yihiin waa codaynta wey.
Codaynta, yes.
Codaynta ayay ku kala duwan yihiin. Marka maanta qof wax ka maqan ma jirto, laakiin qof Soomaali intuu iska dido ayaan tegayaa Canada amboon cararaya, waxa weye ma sharci baa lagu diiday? Xaggaad ka timi? Magaras at least qofku markuu meel kale tegayo waa inuu diidmo rasmi Haystaa.
Waa inuu diidmo haystaa.
Ta kale jirta oonay dadka Soomaalida aanay u aqoon, waagii dadka Jewishka ay halkan yimaadeen, isagoo halkan yimi oo illegal oo degan oo weli sharci haysaan ayaa haddana waxaa la siiyey sharci uu reerihiisii ku sii yarto.
Ku sii.
Programka waa jira, waxa weeyaan repatriation program waxa la yihahdaa jira. Waayo markii uu qofku soo qaxo, hooyadii da' buu ka yimi amba aabihiibu ka yimi, intuu processka xitaa u socdo wuxuu dalban karaa repatriation program inuu tago oo uu soo noqdo. Ma garatay? Markaa sharciga Maraykanka wuu noociyo badan yahay. Marka dadku iska didino baqa carar.
Hagaag. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Mustafa Martin, thank you. Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa in wixii taliya tusaale ah ee dhinaca ku saabsan laanta sodcaalka iyo dadka cusub ama soo golowga ah, gaar ahaan dadka Soomaalida, saameyn ku yeelan karta ama wax tari karta ama wax yeeli kartaba, inaan si toosa halkan Somali American TV aan idinka soo gudbino. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraadho dhammaantiin bad kaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.